Isu xilqaantay sidii ay dib ugu soo nooleyn lahaayeen ciyaarihii ay Soomaalidu caanka ku ahayd. Waxa ay jiibta iyo jaantaba iskula helayaan si ay wakhti badan kusoo bixiyeen barashadeeda. Waa barbaar la magac baxday Somal Academy. Waa koox ka kooban wiilal iyo gabdho oo fadhigoodu yahay magaalada Garowe. Waxaan barbilowga sheekadanba kasoo bilownay halkan oo ah meesha ay ku bartaan ciyaarta. Waxaa kooxdan macalin u ah wiil da-yar. Intaan la joognay bahdayada TV-ga Universal, waxaan daawanaynay xiisaha ay leedahay ciyaartan. Macalinka kooxda Mubaarak Abokar ayaana ii sharaxaya bal ciyaaraha uu ku tababaro kooxda iyo sida ay ugu hirgashay inuu soo saaro dhalinyartan.
Haddaan kuu faahfaahiyo ciyaaraha aan barano, horta ciyaaraha way fara badan yihiin. Ciyaaraha aanu barano kolley eeg, Soomaalidii dhaqankii way isla leedahay, Soomaali bayn wadanahay, moogtahay. Marka uma xisaabino dhaantaa laga leeyahay xagga iyo shirib baa laga leeyahay xagga iyo saylici baa laga leeyahay. Halkaa koox dhaqan baanu nahay isu aasaastay. Markaa koox dhaqan, markaanu ciyaarihii oo dhan waan wada ciyaarnaa, hadday tahay dhaanto, hadday tahay shirib iyo hadday tahay sayliciba. Ka macallin ahaan kolley dee bulshada annagu waxaan ka dhisannahay Puntland baan ka dhisannahay, siiba Garow baan ka dhisannahay. Marka dhammaan Garow, dowladda Puntland iyo shacabkeedaba waxaan leenahay Somali Academy idinkay idiin dhisan tahay, idinkay idiin ciyaaraysaa, dee idinkaanu idin naga sugaan idin leenahay haddii Ilaahay ka dhigo ciyaaro qurux badan oo qiimo leh.
Mahad Cabdikaafi oo ka mid ah asaasayaasha kooxda iyo guddoomiyaha kooxda Sakariye Mubaarag ayaa labaduba waxa ay ka sheekaynayaan dhalinyaradan oo iyaga qudhoodu ay ka mid yihiin sida ay usoo saareen. Guddoomiyaha ayaana weydiiyey sida ay u shaqayso kooxdu marka ay ku jiraan shaqooyinkooda gaarka.
Goortii laga hadlo horta ururkan Somali Academy waa urur dheela ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka aanu dalkeena hooyo Soomaalidu ay asal u lahaayeen. Ciyaarahaasoo kala duwan oo noocyo badan ay dheelaan. Waxay dheelaan ciyaartii jaandheertii, waxay dheelaan saylicigii, waxay dheelaan dhaantadii, waxay dheelaan batarkii. Dhalinyartaas muhiimadda ugu weyn oo loo asaasayna waxa weeye inay soo nooleeyaan ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka aanu lahayn, iyadoo aysan ka jirin guud ahaanba Puntland inaan laga dheelin ciyaarahaas, ay sii dabar go'ayaan.
Kooxda Somali Academy waa koox dhalinyaro ah oo koox isxilqaantay, isu xilqaantay inay dhaqankeenii lumay ama dhaqankeeni oo sii faraha ka sii baxaya inay soo noolaysiiso.
Sakariye, kooxdu intee qof ay ka kooban tahay?
Kooxdeedu hadda waxay ka kooban tahay, kooxda Somali Academy waa 15 qof. Waxaa gabdha ah 8 gabdhood. Shuruuduhu horta kale way badan yihiin. Shuruuduhu ururku, xeerarka ururku adigu 40 way gaadhayaan xeerarka ururku, oo uu kow ka yahay qofku waa inuu yahay qof xagga waalidka u fasax ka haysta. Waa midda labaad, caafimaadkiisa u taam yahay. Labada ugu waaweyn waa labada gabdhaha. Kow, iyagu ciyaarta marka ciyaarayaan masti waxaa ah oo aad haddeerna soo aragtay xijaab inay ku ciyaaraan waa kow. Waa labo, waa inay dhanka waalidka fasax ka haystaan, caafimaadkoodana uu taam yahay.
Silme Axmed waa mid ka mid a gabdhaha bila kooxda. Waxa ayna muddo yar ku baratay hab ciyaareed cajiib ah oo iyada qudheedu ay aaminsan tahay inay tahay xidigad isku kalsoon. Waxa ayna ii sheegtay inay wax kasta marka la baranayo ay leeyihiin caqabado aan raaxana lagu helin.
Waxaan ka mid ahay dhalinta Somali Academy. Waan jeclahay inaan ciyaaro, weligeyna waa jeclaa, waa ku hamin jiray in aan hidiya dhaqanka ah ku biiro. Run ahaantii waxaan nahay dadkii lagu aasaasay, weli dad cusub nagumaysan soo biirin, laakiin dadkii aanu aasaasnay un baanu nahay. Si fiican oo u ciyaaray, sababtoo ah waxaa igu dhiirigeliya mar walba oo garabkayga taagan oo maxay tahay ibara ciyaarta macalinkayga Mubaarig. Run ahaantii waa qof waqtigiisa noo huray, waqti badanna geliyey, nagu dhiirigeliya, mar walba garabkayga taagan. Way jireen inaan marka hore garan waayo, inaan jidhkayga furfuri kari waayo, inaan isku keeni kari waayo, inaan xanaaqo oo meel fariisto aan ka watago. Waxyaabo badan way dhacdaa, laakiin alxamdulilah hadda way soo kay toostay, waa ku haystaa.
Dhanka waalidka oo aan weydiiyey sida ay u arkeen ayay sida tan kaga jawaabtay.
Run ahaantii kolley gabar baa ahay, waalidka iima ogola waxyaabahaas qaarkood, laakiinse waxaan isku dayey inta aan ka dhaadhicin karo inaan ka dhaadhiciyo. Aakhir waan ka dhaadhiciyey, xitaa heer waxaan gaadhay intaan xafiiska ku tababaranaya aan keeno anoo xijaabkayga wato oo tababaranaya ay arkaan, marka ay qancaan.
Ciyaar ma aha marka aad doonaysid inaad kaga dhabayso qayb ka mida riyooyinkaaga. Waxay dhallinyaradani ku fakarayaan inay hiigsadaan heerka u sarreeya ee laga gaaro ciyaaro dhaqameedka. Waxayna ii sheegeen in aysan ku qiimeyn ciyaaraha ay ciyaarayaan gobollo, balse ay muhiimadoodu tahay soo noolaynta dhaqankii ay Soomaalidu lahaayeen. Jaandheer, shirib, dhaanto.
Iyo Saylici intaba waa ciyaaraha ay sida aadka ah usoo bandhigeen. Nimco Xasan Bakaal, wararka Universal, Garowe.